Jabhadaha beelaha Samaroon ayaa maanta weerar ku soo qaaday shacabka degan Cali Xaydh, deegaanka Xiirka ee galbeed kaga beegan degmada Cali Xaydh oo ka tirsan degmadaasi Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana weerarkan soo qaaday dabley laga soo abaabulay toddobaadadii u dambeysay degmada Dila, Boorame iyo Awbare, taasoo saaka ay weerar ku qaadeen bulshada xoolodhaqatada. Waxaana dharbaaxo kulul la gaadhsiiyey jabhaddaasi. Waxaa halkaasi lagu dilay laba nin, laba kalena waa laga dhaawacay, halka shacabkii xoolodhaqatada ahaana qof laga dhaawicin, qofna laga dilin, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda isku sheegaysa ee Somaliland ayaa hadda aaggaasi ku sugan yihiin, iyagoo iska dhigaya dhexdhexaad laakiin dhan u janjeedha, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah, taasoo la sheegaya sida ay wadaan in ay sidoo kale caawa dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aaggaasi Lughaye. Haddaba dagaalkan oo ah dagaal beesha Ciise ay kula jiraan jabhadaha Gadabuursi iyo sidoo kale ciidamada qaranka isku sheegaya ayaa waxaynu wax ka waraysanay bal xaaladihii u dambeeyey mudane Suldaan Maxamed oo ka soo jeeda deegaankaasi una dhashay deegaankaasi Guban State, oo ka warbixinaya maanta dagaalkaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Kusoo dhow Maxamed, mar see dagaalkii maanta la soo qaaday, bal warbixin kooban naga sii.
Xasan weliya walaalkayga, aad baad u mahadsantahay. Waa saa hadalka u dhigtay. Saaka ayay soo duuleen jabhaddii Awdal State ee dhulkaa maaragtay iska soo urursanaysay ee inkaarta qabtay, laakiin dhirbaaxo kulul ayay kala hortageen ciyaalkii yaraa ee sharafta lahaa. Marka waxaa la sheegayaa nin waalan oo Ilaahay lahaa waalay inay maaragtay dileen, iyakana gargaaro in la keenay dhowr meyda iyo dhowr dhaawaca ayaa la noo sheegayaa. Kolka intaaba maaragtay ima qala kolkii aan laga jabiyena.
Waan gartay Maxamedow, dagaalkan saaka ma markuu ilaa xillima ayuu joogsaday? Ciidamadii qaranka isku sheegaya se xaaladooda ka waran, ma soo kala dhex galeen?
Wallaahi kolka la jabiyo unbay ciidamo kuwaasi ciidamo maahine, ciidamada laguma sheegi karo, maamul goboleedna laguma sheegi karo, dowladna laguma sheegi kare. Dadkaasi waa dad dhintay oo dhintay. Maanta waxaa la sheegaya inuu maaragtay u hambaliyeeyey dadkii uu dilay, uu amarka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maaragtay inaa Cali la idhaaho ayaa iga soo gaadhay Hargeysa oo nacabtelmo amarka anaa bixiyey, anaana dilay uu ku faanayaa. Dad maatiya ayaantii dhawdu amarka bixiyey. Waxyar dadka halkaa jooga ayaa leeyahay waa dad muslima, waa dad Soomaaliyeed baa leeyahay. Kolka annaka maaragtay diig Ilaahay annaga hayo, laakiin qof kasta oo soo doonta shicibka inay isdaafacaan oo dhulkooga iyo dadkooga ay daafacaan ayaa ka go-an shicibka.
Waan gartay Maxamed, lacagaha la qabtay ee la sheegayo xagga Jabuuti maxaad ka waraysaa bal?
Lacagaha waan ka hadlay, amba run ha noqoto ama been ha noqotay, waa waktigii dad waxaa jirta waddanka ka shaqeeyo ka shaqaystaa jira oo u shaqayn. Walaalkayna ha noqdee inaa maaragtay isha lagu hayo oo dhegta lagu hayo oo la ilaaliyo waddanka. Lacagta waddankay ka soo baxday, cirka dhulkay kama iban. Ha amba run ha noqoto ama been ha noqoto, dowladda waxaan ka codsanayaa il gooniya inay ku qabtaan dad 25 sano walaal laga soo qaadayey oo gacan iyo xigaal laga soo qaadayey. Waxay ku dambeeyeen iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday qof kastaba tahay way caayayaan dadka. Kolkaasi maxay ka dhigan tahay lacag la bixinayo waddanka laga bixinayo? Waxba abaa lama aho, waa la bixin karaa. Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalkaasi maanta lagu qaaday shacabkaasi Cali Xaydh, khasaaraal iyo wixii kale kasoo kordhaba, iyadoo caawana la sheegayo dhaqdhaqaaqyo inay ka jiraan degmadaasi Lughaye, ayaa waxaan ugu dambeyn Maxamed weydiinay bal degmada Lughaye maxaad ka warashay oo caawa waxaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan?
Wallaahi maaragtay kama sii hor dhacayo, weligoodba Awdal State jabhaddii ha wala keenaan meesha oo kama sii hor dhacayo.
Laakiin dadka dhulkooga haddii loogu yimaado, dee wixii ka dhacaya anigu dee maaragtay ma sheegayo, laakiin waxay doonaan soo urursadaan, diyaar baa loo yahay, waa la iska dhabaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed, waan kaaga mahad celinayaa. Dagaalkaasi ayaa guud ahaan gobolka Selel ka bilaabmay toddobaadadii u dambeeyey, islamarkaasina waxaa halkaasi dagaalo kala duwan tuulooyinka iyo santaradaba ay iskala hortegayaan jabhadda iyo sidoo kale ciidamada, waxaana shacabka xoolo dhaqatada ee Guban State ay baaq u dirayaan in ay u baahan yihiin gurmad, islamarkaasina la rabo in laga xasuuqo halkaasi, balse beesha Ciise ayaa wada dadaalo ay kaga jawaabayso, ay ku difaacaysa dhulkeeda. Wixii warare kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaaree, tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.